Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, haynaga dhigdhigo kuwii islaamka ku dhaqma. Ayna odhanuun waan xafidsana qur-aanka, kadinka kabaha meelaha laga gashado, masaajid marka kasoo baxo, qabiilkii iyo qabyaaladii iyo qurunkii ka sheekeeya. Ilaahay kuwaas aanu inaga dhigin, uu inaga dhigo qaar islaamka ku dhaqma oo afkooda waxa kasoo baxaya muxuu ahaye u fiirsada. Xanaaqa badan iska joojiya, caayda badan iska joojiya, qabyaalada joojiya. Oo adduunka waa laga tegaya, wallahi adduunka waa ayaamo. Qofkii aan weli ogaanow, waa ayaamo weeye. 20 sano ka hor waa shalay oo kale. Waxaan imika lagu socdana waa lagu cadaabgelaya. Sida imika bulshada Soomaaliyeed ku socotana way lagu cadaabgelaya. Anigu bulshada Soomaaliyeed arrimaha farahan kala baxay, laakiin waxa marmarka qaarkood way kusoo gaaraysa, ama war lagu soo gaarsiiyo ama wax, haddana waad naxaysaa. Ma maxaad qabataa ayaad ku qabanaysaa. Adduunku wuu isbedelaya. Hees baa jirta Soomaaliya tirahdaa: "Waqtiga isbedelanaya, waqtiga isbedelayana bidix iyo midig ula soco." Qabar sanaaci baa soo baxay, artificial intelligence loo yaqaano, shaqooyinkii oo dhan hawadu ka saaraya, xitaa gawaadhida, xitaa basaska, xitaa diyaaradaha. Marka waxaynu u baahannahay inaynu barano qabar sanaaciga oo aan laynaga tegin. Gumaystuhu wuxuu ku yimi muslimiintu way seexatay, sida maanta ay u hurdaan sunnuhu ayay berigaana u seexdeen. Marka waxaan bilaabay casharo ah artificial intelligence-ka dadka waaweyn, dadka yaryar iyo dadka dhexeba aan barayo. Waa muhiim, waayo waa inaad shaqo kula soo baxdo, waa inuu noqdo shaqo. Qabar sanaacigu maaha wax su-aale la weydiiyo oo sida Google oo kale loo isticmaalo, waa wax qalab oo kale ah. Waa inuu noqdo qalab sida nijaarka. Qofku nijaarka markuu yahay waa inuu noqdo dubaha iyo musbaar oo kale, waa inuu noqdo, waa in saa loo isticmaalo. Makaaniga markaa tahay, boolada iyo kalbada oo kale waa inuu noqdo. Ha ka dhigin meel su-aala weydii. Dadka badankiisa su-aalay weydiiyanayaan waxbay halkaas. Sidaa maaha. U isticmaal si aad muxuu ahaaye aad u noqdo computerka oo kale, aad shaqo kusoo waraaqa ku qorato, haddii Ilaahay ku wax ku iibiso, xinahoo kale aad ku iibinaysaa, muxuu ahaaye waxaad ku iibinaysaa dharka aad hore uga baxday, waxaad ku iibinaysaa xitaa dukaamada. Maalin dhow waa in qabar sanaaciga lagu iibiyo. Qofkii doonaya inuu barto hayla soo xiriiro, waxyaalo badan buu kuu qabanayaa, laakiin waa inaad barato sida muxuu ahaye loo isticmaalo. Dadka badankiisu saariba waxay u isticmaalayaan su-aalo weydiinayaan, waayo dad baa jira khadka soo dhigo oo su-aala: "Maanta maxaa cimilada say tahay? Islaamku muxuu waxaa ka yidhi?" Way fiicanta waxaas, laakiin ha noqdo meel aad wax kula soo saarto, ha noqdo meel aad shaqo aad ku abuurato, meel lacag mushahar kaaga soo baxo ha noqdo. Yuu noqonin telefoonka. Maanta dadku saasay u sitaan telefoonka. Maanta adduunka oo dhan baa ku xiran. Haddaad adduunka lacag kula soo bixi weydo telefoonka aad sidatay ee aad daqiiqad kasta eegeyso, dee waad khasaartay waqtigaagina, waad khasaarisay muxuu ahaayey cilmigaagina, waad khasaarisay foonkiina, waad khasaarisay.